Ken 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 ken. See waa adi anoo joog baa waxa qaadaya adiga culeyskan anaa kaa qaadaya ken. Soo soco, soo soco maama. Ceeb waaye anoo joog inaa wax qaadide. Ka bax. May maama Naciim, wax dhibo ma lahan, anaa qaadaya. Ka bax. Wah, maxaa meesha ka dhacaya laakiin?
Gabadhaan lacagaa ka dhiman 500 iga dhiman.
Oh sorry, anaa kaa bixinaya, sug.
Mana haysato iyada.
Ogaade. Ya 500 leeba hayaa. Hoo maama Naciim, 500 leeba hayaa. Dhib ma laha, dhib ma laha, waa soco soco, caadi waaye, waan isku leeyahay waxaas. Ya 500 ahaa ma bixiye. Biyana waa rabaa laakiin waa iska dhaafaa, dhib ma leh.
Dhammaantiin waxaad isku raacdeen in Isku Days uu yahay nin aad u wanaagsan, laakiin anigu waxaa idiin sheegaya wax walba uu samaynayo inay scam-ka yihiin. Haddaba waa idiin sheegaya.
Maxaad rabtaa inaad dhahdo marka?
Nin kuu digay kumuu dilin. Haddaba waa idiin sheegaya. Ninkaas iska ilaaliya, waa scammer weyn.
Saaxiibkaygii waxaad ku hadashid maysid aamus.
Haddaba maanta waxaad isugu soo baxdeen inaad Isku Days meeshan ku ammaantaan, laakiin ogaada, Isku Days waa Isku Days kii un weeye oo xaafadani scammerka ka ahaa, meel walbeeto scam ku samayn jiray, kulligii inay wada dhici jiray.
Waxba kama ogi waxaas.
Waa isla adinka dadku dhici jiray, isla adinka waa dadku scam garayn jiray, adinkaana ammaanaya. Imagine, war hadduu wanaag kuu jilo uu xumaan kuu jilo, war ninkani waa ninkii scammer weeyaan, wax uu iska daynaya ma jirto, waa inay sheegaya.
Waxaas markaas ayay
Iska daaya ninkan isma bedelayo.
Balse hadda kadib Isku Days ma sii ogaan doono.
Aryaa Xasan oo malaayo, runtaa waaye.
Taasi waa run.
Ahaa jiray scammer, tuugaas ahaa jiray, hadda laakiin waa isbedelay, nin fiican uu noqday Isku Days. Anaa indhahayga ku arkay, iga raayo waaye, wax walba uu dadku u sameeya wanaaga. Hadda sida hore maaha, waa isbedelay Isku Days.
Ee maaragtaa waxay dhahda dadka mayma waxay tiri Isku Days wuu isbedelay, wuu isbedelay Isku Days. Waa taasni sababta uu u yahay ninka saxda ah ee positionkan ama booskan xildhibaannimo abaalka u leh Isku Days, haa.
Benta waaye, Isku Days tug waaye oraa.
Haa, waa ninka saxda asaga. Haddii aad cododtinimo u hayso nafsadaada ku hayso taasi banaanka keenin.
Anigu waa idiin digay, haddaba la socda.
Sabul galay ninka ku siistaa la siistaa hareeroola.
Isku Days kala days.
Ka dhalka.
War inaa ku arkaa usoo socda, ma fahanti?
Maxaa cusub laakiin?
Isku Days waxa kuu wada qiyaas. War intaa kuu soo socday waxaa arkay dadkii xaafadda oo shiraayo oo ku jirta xitaa maamo Naciimo. Shanqartooda markaa maqla waxaa go'aansaday inaa soo dhegeysto warkooda. Isku Days, ma aaminaysa hadaa ku dhaho adayba ka hadlaayeen.
Maxaa ka sameey laakiin ay iga hadlaayaan saaxiibow?
War ha cabsan.
War ani waxaa ka sameeyey ma jirto, maxay iga rabaan?
War waa good news ee adi horta isdeji bal. Ha, fiir Isku Days, waxay dhaheen waxaa ka dhigaynaa Isku Days xildhibaanka degmada deegaankan adaa la wareegay.
Xildhibaanka cusuba?
Haadee.
Abadhalka beenta intaas la eg maxay igu sheegaysaa? Nin naga tagnay waa xildhibaan iga dhigaayo male.
War warkeyga waa run saaxiibo. Midda kale dadku diido waa jiro, laakiin dadka badankood majority-ga ahna aday ku rabaan. Warkeyga la soconiyo soo bax, midda kale anaa kusoo tusaa. War soo bax, soo bax, soo bax.
Abadhalka dhegeyso, maalinkaa been ii sheegto waa isdagaalaynaa wallahi.
War soo bax saaxiibo, waxa kale isma fahmin.
Waaya,
Nabad nabadaatee.
Niyo saaxiibo, beena ii sheegay, waa isku dhacaynaa walaa. Haye waaya, okay. Laakiin sidee lagu xaqiiji karaa Isku Days inaa isbeddel ninkan lama aamini kara, waa ogtiin.
Aad baan kaaga hunnaa taasi, waana asaga midka saxda ah.
Waar been weeye waxaa.
War Isku Days waa kaasaa, kaale Isku Days.
Waa kaas, waa cara ayaa sorry, raalli ahda, xishooda igu baqbaqay.
Ah, Isku Days, Isku Days, wiilkii carada iska lahaa. Isku Dayso, waad aragtaa, waxaad tahay hogaamiyaha bulshadan, waana maqlaynay dhammaanteena waxyaabaha wanaagsan ee aad dadka u samaynaysay iyo dhammaan bulshada qaybaheeda guud. Waana ku faraxsanahay dhammaanteen, miyaysan ahayn?
Waa faraxsannahay.
Haddaba nafsadehna waxaan weydiinaynaa, waa kuma kan u qalma oona awooda inuu maamulo abaalmarinta xildhibaannimadan? Balse qof walba wuxuu sheegaya adiga. Waadna ogtahay qof naxariis badan, qalbigiisana ku shaqeeya, codka dadku way ku hogaamin doonaan.
Horta waa runtiin, macnaha daacadnimo waa igu baqbaqda aniga.
Waad aragtaan. Midda kale, asaga waa qof diyaar u ah inuu ka hormariyo nafsadiisa tan bulshada. Haddaba dhammaanteen waxaan isku raacaynaa.
Hey, hello. Please ha igu soo dhisin ninkan scammerkaani, aniga kuma jiro. Dhammaanteen maxaad u leedahay?
Haddaba dhammaanteena waxaan ku heshiinay inaad noqoto xildhibaanka xiga ee abaalmarintan.
Waa runta.
Soo wax fiican maana sheegin?
Kal iyo laab.
Sida dhabta ayaan u hadlay.
Wow, kolley aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniga isma lahayn asaxaan yaroo sameysaa saasoo dhan lagugu buubuunina, laakiin waa dhacday. Mana aqaan waxaa maanta aan idinkugu mahad celiyo iyo si aan wax idin dhaho. Si walbay tahay, xaafadan saddexda luuq iyo dadkeedaba runtii agteeda aaday ugu weyn yihiin. Dad runtii aan qeexi kara ma aha wanaagooda. Si walbay tahay, aniga ahaan kama soo jeedo qoys siyaasadeed, but xaqiiqadaa waxay tahay rajo eriya waxaa lahaydeen anaa i dul saarteen.
Waxaan rabaa marka hortiina inaan ka qirto inaan wax qabanayo. Aniga isku days kala days ahaan waxaan hortiina ka qiranayaa, no ya dhinacan maahan, inaan kor aan u qaadi doono, dushana aan u ridan doono mas-uuliyadda inaan noqdo the councillor ama xildhibaanka degmada.
Haa haa haa.
Waxaan idiin gudbin doonaa next level.
Yes.
Waxaan kaloo xaqiijin doonaa xaafadda 24 saac nal inay leedahay.
Yes.
Luuq dambe lagu xaaraya lama arki doono. Shiidka sidiisana hawadaan ku cunaaya. Biyaha iyo wax walbana waa xaqiijin doonaa ku dhaas. Waxaad ku faraxdiin unbaa sameynaya. Anaa garabkiina taagan, anaa idinla jiro.
Man wey like the woman, him know the shiva oh. If I dey lie, me heart carry me go. But if you dey hustle, oh, all I know go come your way.
Sida wada ognahayba, doorashadii socotay maalmahan waa ay soo gabagabowday. Maantana waxaa rabnaa inaan ku dhawaaqno natiijada golaha deegaanka, ayagoo ay soo kala baxeen dad kala duwan. Zubeer Cabdi wuxuu noqday guddoomiyaha degmada Holwadaag, Caliyaanyuurna wuxuu noqday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, halka degmada Saddexda Luuq uu ku guuleystay Isku Days Kala Days.
Bes bes, fariista, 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 fariista. Ah, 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 ah. Maanta runtii waa maalin gaara, waa maalin aad u weyn. Maantoo kale ma jirto, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ee uu kansalarku uu ka yimaado xaafadda Saddexda Luuq, weliba qof aad aamini kartaan oo aad aad u jeceshihiin oo ah Honorable Iskudays Kaladays.
Days.
Maxay la macno tahay ma taqaaniin? Macnaheedu waa horumar.
Kal iyo lab, kal iyo lab.
Macnaheedu waa horumar. Yes, so wax walba waa fududeyn doonaa.
Waaba dareemoyaaba.
Qof walbo inta joogo noloshiisa way isbedeli doontaa. Waxaan qiyaasaa inaa ifahanteen. Mama Naciimo ka Naciimo, waa ogahay inaad campaign weyn ii gashay sida aan meeshaan ku imaan lahaa. Kuma ilaabi doono, waa la socdaa wax walbeeto. Waxaan ku dhisayaa shopping mall. Maama Naciimo, waa iga go'an tahay inaa shopping mallkaas kaaga sameeyo areadan. Waa fahanta mao? Maama Kasi Mark, waxba ha welwelin adiga. Waa ogahay meeshaada harqaanka biyo xataa waa soo deynaysaa, laakiin waxaan ka dhigi doonaa meel weyn. Intaas uguma simaayey, weliba waxaan ka dhigayaa meel xirfad lagu barto, adigaana madax ka noqonaya meeshaas. Rafail, Rafail, hadda waxaa tahay problemka bulshada. Waxaan rabaa, maadaama aad experience u leedahay qacdhabow iyo dilow iyo maaragtay burbursi iyo qarac iyo waxaas, waxaan rabaa xumaantaas oo dhan inaan wanaag u bedelo. Waxaa haysataa wiilal badan. Adiga iyo wiilashaada waxaa idin magacaabay securityka xaafadda.
Wow, kal iyo lab kana oo kaltaas.
So wax walba waa ku mahadsantihiin ay ii samayseen. Waxa ay siiseen very big power. My doors, macnaha albaabadeedan ula jeedaa, waa u furan yihiin everyone. Qof walbo adinkeeda ka mid a wuu ii imaan karaa. Sidaan hore idinkugu sheegaba, xaafadan waa ka ballaarin doonaa. Adiga Koofile, waa ujeedaa mucaarada igu tahay, ima taageersanid, laakiin saasay tahay aniga laftirkaaga waa kaa ballaarinaya aniga. Adi problemkaaga mid saas uu sii weyn ma iila eg aniga, laakiin xil aa iska saari doonaa si ama aragtay wax uga qaban lahay problemkaaga. Shaydaanka xataa aniga shacaba u bedelaya. Waxba ha iscotolinin adiga, waxnaaqa iyo waxaas iska daa. Shayaadiinta xataa waa la saaxiibaya aniga. Maanta laga bilaabo waxaa si naxariis la iigu yeeraysiin Honorable Isku Days Kala Days, iyo adigoo xushmeynaysiin weliba labadeeda garbood.
Mudane wasiir, maadaama aniga hadda aan siyaasadda iyo waxa ku cusbahay, macnaha ku cusbaashaha aan ku cusbahay waxa iga reebi maysa macnaha inaan daacad ahay, inaan dadkeyga wax u qabanayo. Libaax libaax dhalaa ahay, wax qabadka ku fiican waa isqabeynaa aniga adigna si gaara, ma fahantaa? Umaleeyaa meeshaan inaa ka dhiigeyna waa rabaa.
Saaxiibka nolosha.
Taas xataa waa ku tali jiraa aniga inaan magaca iska bedelo, hadda wanqal aan samaysto, maxaa yeele magaca shiidaa wataa moogta. Maadaama aan rag adag kusoo biiray inaan wax badan bedelo waayo mudane adiga isaaqo. Ay, mudane, waa iga go-an tahay, magacaan waa bedelaya. Magac shiideed waaye. Aadaa ugu mahadsan tahay hambalyadaa iisoo dirtay, waana kaaga mahad celinaya, waa mahadsan tahay. Ifriisi asxaabteydana waa kuwa, waa baashaalooyan wallah.
Mudane, mudane.
Maanta dhan idhaha sulu baba. Waa mahadsan tahay.
Ii dhiib, ii dhiib mudanehena jes adna kaga leedahay ken.
Yes. 400 oo maalin inaa si isku daba joog u qubaysta maahane, shiidkii weli waa iga soo urooyaa wallah, gacmaha ila.
Laakiin niyahow, siyaasiyiinta saamay u raaxaystaa mar walbaba lacagtii saan ugu bashaara.
Taas waa sababta ay wax jawaab u heli la'yihiin dadka masaakiinta ah, maxaa yeelay qof maskiin oo gaajo ka cabanayo waqti maa loo hayaa? Waa la raaxaysanayaa, soo maaha?
Yes, waa la socotaa aan filaha saaxib. Dadkan siyaasiyiinta waxay rabaan inay iska raaxaystaan, calooshoodan ay weynaato, iskana bashaan dadka, laakiin masaakiinta cid hadalkooda maqlis ma lahanba bataata.
Ay, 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 ay.
Cadaalad darro waa ma la dhihi karo.
Siyaasi ilaahay la xisaabtami kara, asla wax ka qaadi kara maahana, cid kale oo la xisaabtami karta Ita gacanta kabax isoo ya maxaa iigu yeerta aniga wariyaa?
Anaga aragnay. Isku days.
Magacayga oo mudana ka horeynaysa iigu yeeri.
Oh, sorry mudan isku days.
Haddaa saxda.
Ku soco, haddaa hadli kartaa.
Sorry mudane. Niyahow, sida caadiga ah waxay ahayd bilooyin ka hor markii adiga ay ku doorteen dadka deegaanka. Waxaana ka ballan qaaday ballamooyin badan, hal ah u fulisana ma jiraan niyahow. Xitaa waxaa kuu soo jeeda inaad haddaa adi wax u qaban karin, dowladda lacag ka soo qaad, kadibna lacagtaas wax uu qabo, waxaa ka reebi kartid ka reebo. Haddii kale dadkan way
Dhegeyso adiga abadhalka, meeqa jeer ayaan kuu sheegay saaxiib inaadan wax siyaasada aadan keenin markaa wadajir u raaxaysanayno? Waayo aa siyaasad iyo afaarahaas u keenay markay jikin iyo inta raacdo rumaysa ay hor yaalaan yah.
Sorry mudane.
Sulu baba, canugaan la hadal.
Waa dheereynaysaa cagadhigaya.
Marar badan waa kugu arkay waxaan oo kaleeta aday. War ani markii la ii dooranayo, maxaa la ii doortay? Dadkan inaan wax u ahay, inaan qof gooni ah oo isbishal aan ahay. War aniga anoo bilowga hore aa imaaday oo aanan dhergin, xataa si fiican wax aa u cunin, aa rabtin miyaa dhiikarin aa igu ridin aniga?
Aad iyo aad.
Iyo ogolow inaa xildhibaan u ekaado, anaa u fiirinaya qayb qayb. Do you understand? War markaa la kulmaayo madaxda ama baarlamaanka aan kula kulmaayo xildhibaanada kale iyo wasiirada iyo markaa shaafta iyo dhacdhac aan soo dhicin rabo, wejigan waa ogtihiin, waa wejigii aan ku tuugsan jiray, wejigan wejiga xawaajiga ka uraayo waaye. Wejigan in la bedela la rabaa. See waa abadhalka niyo? Abadhalka waxay iila muuqataa shaqadan inaada ilaasho doonin.
Isaga meel
Chief of staffka aan kuu magacaabo inaa kaa bedelaya ila egtaa niyo. Maskaxda ka soco, haddii kale wallahi solution aa u dhiibaa ku dhaa waxa aa kuu dhiibaani.
See lagu yeelay?
Laakiin saas dhan meeshaas maxaa u gaarsiinay? Waa ka xuma hadda mudane, bal i cafi please.
My minister of enjoyment.
Isku des mudane isku des.
Ahey, dantaada waa taqaanaa adiga.
Ah, waa ku fahmi karaa anigana.
Adiga waxaan kugu jeclaa waxaa waa sekana waxaan dhan ku keenaya ku dhaha, ma fahanti? Ka waran meelihii kale oo baashaalka ma hagaajis?
Waa isku dhantahay. Baashaal kale tilmaano waa diyaarsan yahay kaas anaa diyaariyaa kacsan.
That's why aan ku aaminsanahay libaaxa aad tahay, waxaan camal ma Chief of staff waaye, meeshuu ka faa'iidaysanayo maba ka faa'iidaysanayo.
Waa ku fahmi karaa taliye. Ii dhiib cabitaanka aan shubtay.
Itaa gacanta masaakiin iyo daday qorax dishay iyo dad baahi heesuu kaaga sheekeyna meeshii ay ahayd inaan raaxaysano oo baashaalno oo waqti aa qaadano.
ii adaan kaa bilaabo mudane. Abadhalka adigana waa kana.
Ka war waxaas. Shaqadiina ilaashadana ma yaho.
Hal raaxaysto.
This boy, this boy, this boy.
Waa ka xumaa mudan.
Inta uma joogo aniga inaan kaa dhegeysta caa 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 caa. Laba jeer fakar. Wasiirkeyga baashaalka. Alaabtaa samaysay waa different.
Maxay tiri? Haddana igu celi.
Ka bax.
Ah, oo, waa ku fahmi karaa mudan, waa kula haya.
Waxa aad dareemaya le hadda ogaa lahay. Labadaba adi isku cabkaala gal.
Labadaba jes.
Jes maanta ciqaab waaye.
Abadhalka kugu tahay.
Wax oo wine ee macabaya asagana.
Armacaan badana beerta afgami ka soo bixin xaax.
Iga xaqiiji dharka aa wato, dhar badan oo aa ku bedeshtaan rabaa aniga. 2025 model aa rabaa ani. Aniga sideedaba 2025 aa xildhibaan noqdo, wallahi inaan wax kale kaa yeelin. 24 waa 23 waa kaa akhrisamaayo ani. Dhar model aa rabaa, dadadaa ii joogay oo kugu soo celinaaniyo. Ii qaba telefoonka. Waxaa maqlay inaad rabtiin inaa ila hadashiine.
Ah, isku days.
Yaa magacayga caadiga maa igu yeertay?
Waan kaa reergelinayaa mudane isku days.
Ku soco hadda.
Xaqiiqatan isbuucii ugu dambeysay ayaan nimid, waxaa noola sheegay safar ku maqan tahay.
Haa, waa run, waa safray oo dibaddana waa aaday. Ujeedkayguna wuxuu ahaa in dadka dibadaha ku nool ay maaragtay saddexda luuqa xaafadeena ay si fiican u kala bartaan. Marka waa igu soo hambaliyeen, projectyo badanna waa kasoo diiwaangeliya ku dhaha kaliya laab.
Cadaanka xaafadeena may ka saayan, yaab waaybe.
Aniga dad tartan maba kula jiraba, hadda nafsadeedaan tartan kula jira, anigaaba iska maseerooya. Adiga hadda waxaa waaye projectyo badan wadankan kasoo qaad, wadankan kasoo qaad, anaaba tartan ku jiraa ku dhaha wallahi, saa u horumarin lahay xaafadeena. Maxaa igu timideen, ii sheega.
Mudane, waxaan maqlay ama waxaan maqlaynba dhammaanteen way wax wanaagsan ay yahayn sidaad ogtahay. Halkan ayaana kugu sharaxi doonaa ballamihii aad qaaday xilligii ololaha. Qaarkood maadan oofinin, qaarkood maxaa waay, xaqiiqatan dhammaan maadan oofin midna, waana taas sababta aan kuu soo xasuusinayo, mudane.
Hadda adigaa ibaraya miya aniga sidaa wax u qaban lahay, adigoo weliba hadalkaaga ku bilaabaya dacwo oo aadan ii mahad celinaynin? Maanta oo dhan waxaa sheegaya waa maqlaysa. Dib ma lahan, caadi waaye, ku sii soco.
Mudane, taasi waan kaa raaligelinayaa, balse xilligii ololaha waxaad noo ballan qaaday dhammaanteen inaad korontooyinka naga bedeli doonto. Hase haatee ma ogtahay inaad noo ballan qaaday inaad noogu bedeli doonto kuwo cusub? Mudane, waxaan dhex jiifnaa mugdin weli. Wax iftiina ma haysano waxba, taasina waxay ku socotaa si xun.
Dhibka ugu weyn oo idin haystaa wuxuu yahay inaad tihiin shacab masaakiin ah. Waa wax soo jireen ah weligeedba dadka faqiiriinta inay fahmaynin waxa dowladda ay u qabanayso, ayagoo wax loo qabanayo ayna fahmi karin waxa loo qabanayo. Transformera ka hadlaysiin, haddii mid feegal idiin keeno uu maalin uu gubto, isla markii dowladda eedeynaysiin, dowladda wax ma qabanayso, mudanaha wax ma noo qabanayo, ninkaa meesha wuu iska joogaa. Transformer fiicanaa kugu maqanahay. Ani waxaa isku dayayay China inaa idinkaga keeno transformer aad iyo aad u qiimo badan oo aanan idinka gubahaynin, oo aad ku raaxaysatiin inta cimrigiina ka dhiman, adinka maahane xataa ciyaalkiina ay ku raaxaystaan. Laakiin caqliga qofka faqiirka ah waxaas ma fahmo. Fiiriya, waxaan rabaa runta inaa idiin sheego, walaalayaalow, dadkaygaa tihiin. Aan shaqeeyo, aan shaqeeyo, please ii ogolaada, isdejiya, waa idin baryahay. Yah, ku socda, maxaa kale?
Waa ogtahay mudane, waxaa noo ballan qaaday inaad biyo nadiif ahna sii doontid oo ceel aa noo samayn doontid.
Yaa saan ma ii keeneen, weerar waaye. Maxaa ku dhacay meesha biyaha aa ka cabi jirteen aniga intaana xildhibaanka noqonin, ii sheeg.
Waa ogtahay mudane, ceelkaas ceel hore waaye, nadiifna ma aha, biyihiisa wasaq waaye, doole iyo balaayo iyo wax walbaa ku dhex daata.
Haba yaraatee.
Saas darteed biyuhu nadiif ma ahan, haddana lacagaa ma ku bixinaaba.
Haa.
Haddayna nadiif ahayn laakiin waa kululeysan kartiin maho.
Haa, dhammaantood.
Maxaa dhahda, biyaha lacagaa ku bixinaha? Macnaha ma ahan free. Yaa biyo wasaqay gadayaan miya? Ah, aw madaxa shaqaalaha, fiiri, waxaa qortaa.
Mudane.
Yes.
Madaxda shaqaalaha. Xildhibaanadu miyay leeyihiin madax shaqaale?
Taas ma aha problemkaaga. Oo adigaaba ibaraya miya sida u shaqeeyaan sharciyada dowladda? Fiirib waxaan soo u dhaqmaayo. Haddii ay yidhi chief of staff haystaa ama madaxa shaqaalaha, maxaa ka gala asaga waayde?
Waan kaa raaligelinayaa, mudane.
Teeda kale, ani kuraas dad overweight loogu talagalay ma soo gadanin. Kuraastan aad soo gatay waxaa loogu talagalay 4 sano inay ahaayaan, laakiin haddaa adinka ku fariisatiin, ka warama, hal sano ima heenayaan. Aniga khasaare may igu tahay mase ani faa'iide igu tahay? Ii sheega inaa mar walba iisoo fariisinaynta. Hadda haddiina la fiiriya, aniga iyo adinka waa iga caafimaad badan tihiin, waana iga buuran tihiin, markaasaa dowladda caafimaad ku dhibaysiin. Ah, wax kaloo aad rabtiin maa jira inaa ka hadashiin mase waa intaas oo keliya? Ii sheega.
You honorable, hal dacwaan qaba oo ku saabsan securityga iyo communityga. Anigoo ku hadlaya afka bulshada, waxaan leeyahay habeenkii ma seexan karno indhaheenoo xiran, mudane, waa yaabanahay.
Indhahaagu xiran haddaa seexan karin, iska fur. Macnaha maxaa iska soo jeed see waay? Macnaha ma waxaa rabtiin wax walba inaa idin baro, xataa hurdadii?
No mudane, sidaa maaha. Ammaanka adigaa ballan qaaday, waxaan rabnaa marka ammaanka inaa naga hagaajisid, annaga waan seexan karnaa markaa.
Ay ay ay, aniga qoorta ii galeen fakri iyo faqiirin. Ah, mm. Hadda securitygiina inaa hagaajiya aniga igu imaadeen inaa ii sheegtiin soo maaha? Intaa adinka isku tagtiin oo shirtiin oo lacag isku dirsatiin, ammaankiina kama shaqayn kartiin miyaa? Ii sheeg, macnaha ciidamo madaniya ma qoran kartiin miya? Hadda ma intaasaa iigu timaadeen aniga? Ah, Master Mustafa, meeshii la rabay dadkaan inaa yac iga tiraadid, adaaba iisoo horkacoosidba. Mr Mustafa, waxaa ii diidantihiin nasiinadii. Waa ogtihiin waraa xaafadaha deriskeena dhan xildhibaanadooda waa kala kacsan yihiin, waa habaysan yihiin. Anina adika waabshaa rabaa soo maaha?
Waa saxan tahay.
Mase isku daysa xildhibaan noqda bis waaye ka faa'iidaystaa taagantihiin, mise waxaa u malaysiin dowladdu wax walba inay samayn karta ayada? Ii sheega. Dhib male haddaa saas aaminsantihiin, kulligiin soo baxa, isu soo raaca, waa israacaynaa, madaxtooyada idin geynaa, State Houseka dhex tegaynaa, madaxweynaha u tegaynaa. Soo baxa, ii gala aniga.
Mudane, waxaan u haystay waajibaadka dowladda inuu badbaadin doono shacabka ama bulshada, waana taas sababtaanu kuu dooranay.
Saasaa ii doorateen maho? Macnaha aniga inaa ciidan soo qaado oo sida dad oo planet kale ka imaadeen camal aa idin waardiyey aa ii doorateen maho?
Oo saldhigyada booliska intaa ciidanka dhan ka soo wada adinka idinku waardiyeeyaa rabtiin, soo maaha? Saasaa rabtiin, soo maaha? Ii sheege yah, maxaa kaloo jiro? Is that all?
Keliya hal cabasho. Keliya hal cabasho.
Igraan noq badan taleefon.
Keen afiirsha. Haye akhyaarta, please, waa idin baryaa, complainkan dib noogu dhiga, dib noogu dhiga. Wax alaaliya waxaa qabtiin dib u liqa. Meeshan waxa waaye aniga call muhiima isoo wacay oo very important ah. Marka raalli ahaado, please, gooya. Hallow mudane, mar kalaan kugu soo celinayaa, please, 3 daqiiqa la isii, anaa hadda kusoo wacay.
Ah, waa bixi kartiin, walaalayaal.
Kuwa inaa kala dira waaye. Please akhyaarta, ma bixi kartiin fadlan, waa culeysa igu weysin. Macnaha waxa waaye howlo badanaa ii yaalaan. Waxaan qabanaya wax fudeeda ma aha, wax adag waaye waxaan qabanaya. Please, waqti isiiya, I need time. Caadi iska dhiga, please, iska baxa, hana soo fiirinaa gadaal. Yaa igu soo imtixaana balaayadan faqriga oo shiidka. Bye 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 bye, waa mahadsantihiin.
Iska baxa, iska baxa, waa soo
Mar kale soo laabta, markaasaa ka doodaynaa waxyaalaha idin dhibaya iyo waxyaalaha kale. Nambarkan niyo hadda maa wacaa mise niyo see wax yeelaa? Dhag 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 dhag. Ah, horta banaanka yaa.
Mudan, wax yar. Waxaa ka hadlaya fikirkeyga miskiinka ah. Waxay ila tahay inay tahay inaad shaqo bilowdo xilliga oo xitaa wax yar aad taataabatid xitaa adoo raaxaysanaysid.
Abadhalka. Waxaa rabtaa shaqadeeda iyo qaabkaa u shaqeynaya inaa barto, soo maaha? Macnaha ani shaqadeeda ma garanayo, adaa ibaraysa, soo maaha?
May, mudan.
Labadan ayaa ah mudanaha meesha.
Adiga ah laakiin.
Waayahay, maxaa isugu dayaysaa aniga inaa wax ii sheegto? Okay, ukaadi, ma ii sheegi kartaa shaqadaada as a chief of staff?
Gacan yara ahay, mudane.
Macnaha sii jajabi, dhulka sii dhig, xataa micnaheeda ma taqaanid. Markaasaa rabtaa ani inaa wax bartid.
Ka waran.
Waxaan ku siiyey awood, laakiin waxaa rabtaa inaa awooddaas ii isticmaasho.
Laakiin
Macnaha waxaa rabtaa farti ku quudinaysa inaa qanidid hoo qanine.
Mudane, mudane, maya, laakiin ha yeel mudane, mudane, waa ka xumahay. Wax lee rabi inaa ani kula wadaago bas.
Yaa kula wadaaga ah? Maxaa ka wadaana?
Adi isku raali ahaw, waxaan adiga qalad kumaba lihidba. Ee waxa waaye baajkan aa kuu dhiibay iyo awoodda aa ku siiyey waa kaa qaadaya, ballan waaye, solution aana farta ka saaraa, ma fahantay? Haddana moodka iga qasin, maxaa yeelay dadka taajiriinta ah maba ahanba inay xanaaqaan sidoodaba.
Waa mahadsantaha, mudane.
My minister of enjoyment.
Dundun.
Intercontinental.
Dundun.
Buuggaaga la soo bax. Saaxiib.
Haddaan banaanka iska aniga wixii waa wataa, waxba kama tago.
Tus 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 maanta.
Jiraa. Weligaa ayaa tabalka mudan.
Ukaadi Abadalka istaag, meesha istaag, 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 soco, soco.
Haa, iga bixi cariiri walba igu haya.
Hay. Saan wax maku arki karaya? Kaalin soo fariiso.
Abadalka goy ma goysid, cariiri igu haysaa.
Soco, naga tag adiga, kaalin soo fariiso. Libaaxayga.
War waxa qeelaaya maxay yihiin? Meesha maxaa ka jirana? Subaxa mana wada soo dhammaad. Maxay ahayn dadkan, saaxiibow?
Dadka deegaanka waaye, mudanaha inay arkaanay rabaan, saasay u buuxaan meeshaan.
Dadka deegaanka oo maa kafurtidii ha soo galaane.
No, mudanaha waxaas dhahay qofkaan appointment heshin ha soo deynin, ha igu soo fasaxnaas dhahay.
Laakiin goormuu saas dhahana? Muxuusan iigu sheegin laakiin?
Ushaweyti xataa.
Wixii ka dhacaya ka dhaca, soo daa ayaga dhan. Dadka waa dadka isaga soo doortay oo meeshan inuu soo galo u suurtageliyey, ma fahamtay? Waana dadkii bulshada in la rabo in loo shaqeeyo. Markuu ogolaabo inay arkaan guddoomiyahooda, usoo fasax, usoo fasax.
Loo baayay may ma soo fasaxi kari ani. Mudanaha waxaas dhahay ha soo deynin, qofaan appointment heshin ha igu soo fasaxnaas dhahay. Ana ma soo dey kari, ani shaqadii aleesha ani ma soo fasaxay ani.
War hoy, anaaba kula hadlooyo, soo fasax ku dhahooy, maxaa u diiday?
Alo baayay, ana shaqadii waa jeclahay, ma rabi inaa baxar galo.
War ka wareeg, ka wareeg, anaa soo fasaxa. Ii bane.
Kugu fakinin mudana.
Sugbal, anigoo ah gacan yaraha guddoomiyaha ma dharkii ku dhegdhegay?
Mudane waa ka xuma, laakiin mudane ma ogolaan karin, mudane may ma dhacayso mudane.
Haa, waaya waaya, iisii joog, anaa imaan doona.
Shaqadii waa jeclahay.
Maxaa waaye laakiin xildhibaanadan oo isqarxiska iyo waxaan bilaabeen maxaa waaye? Sawirada lagu soo qorxinayo maxaa waaye? Ani waxaas maba ku jiro.
Waa mudane.
Ha, chief of staff, hay. Haye.
Guddoomiyahayga qaaliga ah.
Ilaa hadal, maxaa cusub?
Mudane, midkan oo waardiya ah ka dhigata wuxuu sameeyey ma aamini kartid ku dhahay. Dadkii oo soo doortay oo degmada oo banaanka taagan oo kuu qeelaya oo rabaa inay kula kulmaan ayuu wuxuu leeyahay ma soo geli kartaa, uu meesha ku adkeynaa. Bal ka waran eedbaradiis.
Kadibna?
Mudane, waa ogtahay saa wax si sax ma aha, maxaa kaa qaldan? Waxaa ignore gareynaysaa dadkii kusoo doortay oo aadan la hadlaynin oo awooddooda meesha aa ku imaatay. Taasi waa cadaalad daro.
Abadhalka.
Mudane.
Ilaa intee fahansan tahay in la ahaado councillor? Talk to me. Ma ogtahay habeeno badan inaa u soo dhafray oo dhibaatooyin aan u soo maray halka hadda aan joogo inaa imaado? Mar walba waxaa ka fakaraysaa dadkaas faqiiriinta ah. War weligaa Allah ma isku dayda ani xaaladeyda inaa ka fakarto? Ii sheeg, because weli waa dhaqaaqaya aniga. Yah, saa darteed waxaa iska dhaadhicisiinaa waxay bari kartid waari ahe. Saa darteed waxaa rabtaa inaad shaqadii barto, xataa wax aad ka og tahay ma jirto silac iyo saxariir iyo rafaadka aan u maray sida inta ku imaan lahaa.
War hoy, isku days, fiiri, waxaa wadid waa been. Ani iyo adigu waa ognahay inaad usoo rafaaday meeshan oo aad silac ku imaatay.
Okaadi bal, magacayga maa igu yeertay macnaha adigoona mudane ama honorable aa igu yeerin yah?
Mudane mudan iyo waxaas waa la iskala tegey. Fiiri, isku days, sida awooddan u heshaba waxaa inkirtay wax walbo aa ballan qaaday iyo dhaqamadaadii fiicnaa. Waxaa ku adkeynaysaa dadkii u ballan qaaday inay heli doonaan nolol cusub. Sidaani sima ah, isku daysow, mana ah waxaa dadku u ballan qaaday iyo ballamaha qaaday. Ayagaa kuu codeeyo, awooddan ku siiyey. Cadaalad darro waa waxa ku dhaqmaysa.
Ma og tahay adiga waxaa jirto oraah dhehayso runta waxay kaa dhigtaa free, laakiin waxay ilaabeen inay dhahaan ma ahan runta oo dhan, laakiin runta qaar ayaa kugu sababta inaad gasho gaajo ama qabri xilli hore ah. Waa ku buriyey. You are fired.
Sugbal.
Sulu Baba, Minister of Enjoyment, kaalay. Intercontinental. Soo dhow.
Waa iskeena Mudane, mudane, isku days kala days.
Kaale abadhalka, soo dhow. Ken.
Haddaa samaysa, mudane.
Anigoo ah isku days kala days, kansalarka ama xildhibaanka saddexda luuq, waxaan xilka ka soo wareejiyey abadhalka ka dhalka, waxaa ku wareejiyey Sulu Baba.
Iga soo bixi. Mudane. Qaacuudkiyo. Aad iyo aad, mudane.
Farta ayaan ka saaray Sulu Baba. Xilligan laga bilaabo waxaa tahay chief of staff.
Ah.
Mudane, please, saas ay u sameeyeen. Waa ogtahay ani saaxiibka qofkii kaa dhuma jirin sabca.
Fiiri, waxaan wuxuu ku hadlayo weli waxaa isku dayaysaaba ani inaa ii meerisaya waxaan sameynaya iyo waxaan sameynaynin. Weli anoo ku buriyaa waxaa iisii sheegaysaa waxaan sameynaya iyo waxaan sameynaynin. Inoo dhib badanida adig.
Mudane, please, solution ila caawi, please, oo ila bari.
Ha ku sheegin, no, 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 no.
Hay Sulu, cibro qaadasho leh ha kuu noqoto waxaan. Ninkan wuu xushmey waaye, mudan oo dhihi waaye, waa baxay Weliba markaan sababta weydiiyey wuxuu ku jawaabay hadallo nonsense.
Weliba xushmad daro u hadla soo ma?
Saaxib, goy goy, ma goysid, goy.
Wadada ku furan.
Fadlan ha iga xanaajinin, soco.
Hadda ma iska baxaa?
Eyaa, aniga doqonnimo waaba kugu ogaaye, laakiin ma ogeyn inaad tahay dhagool. Awood maa rabtaa inaan ku isticmaalo intaanan eeyihii gaajaysan soo fasaxin?
Maya,
Go.
Iska bax, bye bye.
Soo joog ninkii laga waayay soo jiifa Laga helaa meeshaasna waa meesha aa u qalantay.
Waji xun. Wallahi waxbaa Karaac badhalka een mudane isku days, dadkan waxba isku daalin. Ayagoo dhan waxay u haystaa inuu xukunka aad u fudud In maskax loo shiilo, kala dambeyn ee jirto, nidaam uu jiro, ma oga.
Come on. Waa iska soo galayaan, asay kalarka kugu dhagayaana ku dhaa waxaan eberkood waa wallah.
Mudane, dhegeyso, xaalad adan ku jirnaa, xaaladaada kale security la kordhiyaa ko dadka waxay qorsheen war lagama wax walbaa ka suurtoobo bilaadan.
Waa waree, waa runtaa, taas kuma Niyow, Mar hore maxaa kaaga dhigi waaya chief of staff?
Oo, hadda ay la socotaa, mudane.
Niyow, mar hore kaa dhigi lahaa wallah.
Waa ku fahmi karaa, mudane.
Okay, calaa xaal hadda maxaan sameynaane?
Ha welwelin.
Aryaadaha, anigu waxaan rabaa inaan arko mudane isku days.
Mudane, u kaadi, anigaa meel saaraya qofkaan.
Anigu mudanaha rabaa inaan
Feeri, feeri, war ka hor leex gaariga, waraa qofka miskiinka ka hor leex gaariga, geeska istaag waraa. Soo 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 dhaqaaq, soo dhaqaaq. Maxaa adiga security baa oo garaacaya runta.
Mudane isku days.
Maama Naciimo kan Naciimo, see tahay?
Waa raayaa iga.
Waxaan rabay inaan kuu sheego inaan u socdo meel muhiim ah. Waxaa la balansanahay dad muhiim ah, marka aad ay anigana muhiim igu tahay. Waxaa u malaynaya inaa u timid shopping mallka wax ku saabsan hawsheedaa ku jira ah. Ka baqintaas ma ku iloobin aniga, waa ku diyaariha, waa ku sameynaa. Bye.
Masaana kadib wax walbo aa u sameeyey siduu isku days wax ku noqon lahaa, asagana hadda muraayaduhu iga dalacday. Wax walbaa u sameeyey, dadkoo dhan aa jeclaysiiyey, laakiin sidaan ayuu aniga igu abaalguday. Xataa waxaa ka waayay hal daqiiqa oo ka mida waqtigiisa. Dhib ma lahan, waa arkeena. Naanaciimo, Ninkii isku daysaa sidaa lagama filaynin, nin xun buu noqday. Wax walbaan u sameynay, ka waran? Waa isugu imaanay, waxaan siinay xildhibaannimadii. Abadkay intaa noola saan oo kale ma arkin. Mulkiyey, ma rumaysan kartaa? Isku days gurigiisa iyo ugu tagay aasaa waardiyihiisa ii kala tuuray. Arrintani waa halise. Waxay u muuqanaysaa annaga inaan baxarkan lagu heno. Midkaan mid
Maama Nacim, maamulki ee waxa
Adiga ka dhaqadhaqanin leh mal hadalkaaga marabne. Adiga isku days maxaasaad ii raaxaysaysiin, annagana maana ku silcaynaa miya?
Ah, suga bal, oo waxaad iska dhigaysa miya dad aan ogeyn inuu isoo buriyey isku days oo aanan kasoo tegay shaqadiisa? Kaliya an ninkaas waxaa isku dayay inaan runta u sheego iyo sidoo kale inuu dadka si fiican ula dhaqmo bulshadiisa.
Laakiin adiga ma ogeyni.
Okay, ogaada in la isoo buriyey. Haddaa ogaateen waa fiicantihiin. Midda kale, isku meel hana dhigina. Ani isku days dembigiis maan leeyahay. Aniga wax walba oo wasaq waa ka gacmihii waa ka dhaqaa, nadiifa ah. Maanta laga bilaabana shacabkii iska soo laabtay.
Jini walaa xoolo noqday. Abadhalka, maxaad is leedahay inaan sameyno? Ninkaan isku daysaa wuu isbedelay, si xunu isku bedelay, weliba si aan la fahmi karin uu noqday.
Oh, isku days. Ah, ani waxay ila tahay inaan dadka magaalada dhan intaas ku kulmayno, kulan guud aa u qaban asaga, kadibna aaladoodna oo wixii aa u baahanna aa ka qaadano.
Arrintu waxay maraysaa serious.
Markaas Haa, saasaa sameeyeynaa.
Dadka inaan isugu wacno, meel isugu keenno oo ninkaas mudankiisa marsiino waaye, si kale ma leh.
Saasaan oran. Isku days, maxay dadkan wax walba u sameeyeen? Waa lidi qiyaamay.
Dadkaygiiyow, waxaa maanta idin imaaday mudane isku deys kala deys. Waxaadna haystaa 5 daqiiqo keliya. Waa hadda 5 daqiiqo bes, sababtoo ah shir muhiim ayuu ka qaybgeli rabaa. Qof walbeeto cabashadiisa oo complainkiisa wato halkan ha kusoo bandhiga, 5 daqiiqana ha kusoo koobo. Let's go. Ku dhaqsada inaa fahateen rajina. Ha lagu dhaqsado cabashadiisa soo bandhigto. Okay, aacuudkiyo si camale qof thank you dhaha ma jira miya?
Mudane isku days. Waad ku mahadsan tahay sidaad noo dhegaysanayso dhammaanteena.
Mudane, hore ugu soco.
Waanu ognahay inay tahay ogeysiis gaaban, laakiin dhammaanteen waxaan joognaa halkan. Waxaan u joognaa inaan ka tashano dhammaan waxyaabaha khaldan ee socda. Dhammaanteen waxaan u imaanay si wadajir ah si aan kugu codayn adiga. Laakiin tani ma aysanin waxaan filaynay. Ballamihii aad samaysay dhammaan xilligii ololaha lagu jiray, hal ka mid ah xitaa maadan samaynin. Waxba iska dhaafi xitaa hal. Waxaad naga samaysatay askar si aysan bulshadu kugu imaanin. Mudane, fadlan keliya waxaan codsanaynaa annaga inaad naga joojiso dulmiga. Waxaan mudannahay inaad noo qabato xildhibaanada dadkooda waxay u qabtaan oo kale.
Hadalka ma dhammaysateen? Okay, first of all, hadalka waxaa ku bilaabayaa eedeymaha. Waxaa igu eedeyseen inaan samaystay bodyguard ama waardiye oo anigoo iska ilaalinayo bulshadeyda ama dadkayga. Fiiriya, aniga waxaa ahay nin aad u qiimo badan, sidaa darteeda la ii ilaalinayaa. Haddii aad khalad u fahanteen waardiyahayga oo dhankiina soo aaday asagoo ani idinkiin ilaalinayana, wax kale maahan, wuxuu rabaa keliya inuu i badbaadiyo. Waxayna tababar u qabaan inay yadda kaaga hormaraan intaadan adiga aniga wax yada aada i gaarsiinin. That's why aniga aa u ahay qof qiimo badan, maxaa yeelay aniga xildhibaan baan ahay, shacab caadiya ma ihi. Si fiican in la ilaalisho waaye. Marka aniga in liidilo ma aragtiin adika aniga muraayadda iska arkaysiina aan moogdo. Sida muuqata adinka waxaa ii qiimeynaysiin sidii aan ahaan jiray camal, aniga inaan shiid ahay oo maarata xaafadiina aan deganahay oo maarata aan weli baaba ahay, laakiin aniga waxaa ahay qof qiimo badan, waa idinka sarreeya. Well, aan u gudubno dhinaca kaleeto ama wejiga kale oo dooda ay leedahay. Waxaa jirto maahmaah siyaasadeed oo dhehayso, haddii aadan tegin ma ogaan doontid. Waa sida ayaga ay dhahayeen. Waa fahanteen aan umalaynaa. Wax walba process ayay qaadanayaan. Hadda waxaa macquul ani in ay aragtiin boos weyn, sidaasoo kale adna kuwo kale boos u arkaa. Wax walba oo aan ballan qaaday ayagaa u gudbiyey, laakiin ayaga dhankooda aan weli aqbalaad ka helin, wax approve kama hayo ilaa iyo hadda. Wax walbana process ay u baahan yihiin. Ya dadkiinan waxaa loo baahan yahay inaa isdejisaan, caadi aa iska dhigtaan. Aniga ah ninkaa doorateen, anigaa idiin maqan, aniga igu kalsoonaada please. Taasi micnaheeda ma aha inaa idinku diganayo, marka inaa fahantiin.
Mudane, qabo. Waa aragteen filano, waa aragtaan moon, waa aragtaan moon. Waxaa idin sheegaya aniga inuu shir qaasi ku jiro.
Waxaa cabashaa idin hara waxaad ku sameynaysaan jeebka gelinaysa, isku kuusaysan, hadhowta lasoo fura buugaas. Okay, saa horeda kugu sheegay, ninkan very busy u yahay, waa shir muhiim.
Mudane, anaa kuu imaanaya, ha ka cabsanin, waa kuu imaanaa. Anaa kuu imaanaya, dadkayga hadda la joogaa, waa mashquulsanaa, please, wax yar. Okay, hadda waa aragteena umalaynaa sidaan oo kaleeta mar walbeeto call muhiima oo ii soo wacaya. Marka waxaa la rabaa inaa caadi iska dhigtiin, ma la rabo mar walba aad fakri iyo caqli xumo inaa isku darsatiin, inaa fahantiina la rabaa. Wiilkiina ah aniga dad waaweyn camal iska dhiga. Haddii lacala ah wax iiga baahan tihiin, hal qof soo dira oo adinka idin matalayo, anaa la xaalamaaye. Aadaa umahadsantihiin, haddana waa baxaya. Okay, inaa gadoomo waayo marka meeshaan qurux badanaa laakiin.
Mudane, ila dhaqaaj.
Waaryaadahe, war ii dhegaysta. War anigu horaa idinkugu sheegay arrintan.
Dadkayga.
Ka xaaxaabiyahe.
Dhegeysta, ninkan waa nin beelow ah. Awalka horeba inaa aamintaan awalka horeba ma ahayn, laakiin aniga dowladda in lagu dacweeya ila fiican, sababtoo ah lacagahay siinayaan keligiisa cunayo, wixii dadka la rabay in lagu caawiyo naftiisu ku maalgelinayo, ase laga cunayo, wuu baashaalooya meeshii uu dadka ka caawin lahaa. Isku days markii aa wax walba ku siinay kadib, hadda waa markii aan kaa soo ceshan lahayn, waa arki doontaa.
Fiiriya, mar horaa idinku idhi war ninkan yaan lagu degdegin oo la dooranin, laakiin waad aragtaan waxa dhacay. Aniga maxaa iga galay? Waa iska aamusanahay anige.
Hayen, mii maqlaysaan? Aniga isku days ballantu iga qaada oo ahayd inuu xaafadan security aniga iiga dhigo, ayaroo inuu aniga baanbaan iiga baxo. Anigii ciyaalkayga waa sugaynay, waxna uu noo sameyna ma jirto. Sida hadda ii muuqato, dhammaantiinna u diyaar garooba in ay teleefanadiina ay mid mid u dhumaan.
Warle maa
He, wejigayga cusub arki doontiin.
Igaarkayga USA awaadnaysa xaytaasaan waa laga roon yahay.
War saas maa isdeji.
Aniga hal mar baa hadlaa oo keliya.
Isdejiya, fadlan isdejiya. Waa inaan isdejinnaa, waa inaan ka tashanaa waxaan samayn lahayn keliya. Maxaan samayn karnaa? Waa inaan report ka geynaa dowladdan, aan u gudbinaa arrinkan.
Aad iyo aad.
Waxaa macquul ah kursiga in laga tuuro qof wax noo qabanaya noola keeno.
Aad iyo aad. Saas waa, saas waa, saasaa fiican.
Mudane Isku Days business class ayaa inoo diyaariyo kala kacsan kasoo degaya gobolka Banaadir. Marka weekendiga la gaaro, xilliga nasiinada micnaha oo halkaas aan tagno, waxaa inoo diyaarsan saddex gaari oo bullet proof ah oo lagu sugayo inay qaadaan, weliba diyaar u ah. Nagaste locationka kusoo
Ma iga hubtaa, saaxiibow, lacagta inay nooga dhamaahayn?
Maya, tartiib tartiib waa saaxiib.
Bullet proof Ah, saaxiibow, dhaga yaray waxaa yaaqay isku dayso bullet proof kuraya walaa qoslay dilay alla isku qoslay ya.
No, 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 bullet proof saaxiib. Ah, soo waxa jira hal mar isbedeshay yaa.
Yaa gudaha u soo daayay masaakiintan wasaqda? Laakiin saaxiibow, see camal xishoodkii iyo yaxyaxi ma dhammaaday?
Waa kan ninka.
See waaye akhi, masaakiin guryaha taajiriinta ka soo galaysa, see waaye, see wax udiin?
Isku days.
What? Aniga maa magacayga igu yeeraysaan?
Hey, hey, idhegeyso, idhegeyso. Isku days, labadiinaba. Xildhibaanada deegaankani dhammaan waxay go'aan ku gaareen inaad bannaanka ka ahaato gurigan, welibana daqiiqadan laguguna bedelo qof kale.
Waxaa yeeli kara ma ogolaanaya taas, habarteeda ka tahay. Aawo telefoonkeyga? Maad salaada wacaay.
Dhaqaaji meeshan.
Ya.
Mudan xer ilaaliya, kaale ninkan ka saar.
Ya, arrinta runa u egtaa abtiyo, sug, ukaadi, ukaadi, bariis, anaa istaagaya, anaa soconaya.
Kuma ogolaan doono shay inaad ka qaaddo gurigan.
Ukaadi. Ya.
Ka tag guriga.
Okay, waa baxa, furaha qaadanaa le hal mar. Ya, kewa kaas kir.
Dhaqaaq taliya, ka dhaqaaji ninka halkan.
Okay, dharkayga qaata waaye. Bas Ya.
Bax, dhaqaaq. Dhaqaaq.
Ukaadi, waxba yeeli tutur, ani nin xildhibaan ahaa, xasaanada le. Ukaadi, fiiri, fiiri, ya sharciga isla tiigsan waryaada. Walaalayaal, waa idin baryaa, yaa liigu xadgudbin aniga. Hadda intaa tartiibka u hadlaya ka faa'iidaysta, hadhow wixii dhibaataa uu ka yimaado Mustafa madaxaadaa saaranaya, ogow. Waayahay.
Maya, ilma hadli kartid.
Nabada. Yaa xaafadeeda maa kusoo laabtay? Wejina iima yaal, warna waa iga tegay. See ugu laabahaa? Laakiin saa u seexaha guriga ogaay anigoo noloshaa ogaay ku jira, macquul ma aha. Yaa hanti oo dhan hadda dharkaan aa gashanaa maa ka wataa? I'm back again. Adduun gadaal u xunaa layiri, shalasaa ku noolaay iyo maanta xataa hal shay oo nacfi lama soo qaadanin. Haddii kow hoos kasoo bilowmay mare saan tala maahan, caqli inaa keeno waayo. Kow dheh, dharkaanaa wax nacafle ka wataa, inaan iska siiba solution u geeyaa. Hadduu igu caawi karo oo ii gadi karo, lacagtaan ka helaa ku bilaabaa maahine, tala kale ma hayo. Wallah waa iga caddahay, adduunkaa wax garantiya ma leh. Waa aamini la'ahay, macquulna ma aha wallah. Mudana isku days kala days ma isku dhamaatay? Qof dambiile ah camal aa taajirnimo ka toobad keena hadda wallah.
Ku jirtaa bilaaja hoosteeda boondheer ay ku jirtaa. Naag xun waxaa layidhi minay falaaxood, naag fiican minay falaaxood waa la furaaye. Isku days aawbal u gargaraac, halow halow, ex mudane Isku Days kala days.
Sulubaba adi maa cay ugu bilaabaya? Ani saaxiibaaba aheene.
Dhibaato ma lahane, kaale xafiiskayga imaana wada hadalnay, okay?
Maxaa waaye waxaa ku hadlaysid? Ada xataa ex taa mugdo.
Yeh, amba ah ex ma diida, chief of staff ah kowdhi. Waxaan noo qornayd inaan xaafadda majlis kusoo laabanay ee anyway fiiri.
Waa iga soo daahdo wallah.
Sug, shaaftan ku dhiba. Sorry saaxib, ninka baaba oo gorgortan iga qaada kowdhi. Anna maxaa ka rabtaa? Wargada kufi oo kaanfacaysa waa u baahan tahay. Ultima ku qariji.
Kaale adiga uma sheegin ma dharkan dhar xildhibaan inuu yahay oo dhar caadi uusan ahayn?
Waa u sheegay inuu xildhibaan leeyahay, hadduu asna xirtana uu xildhibaan noqon doono uuna ku raaxaysan doono.
Ma oga Dharkan haddaa qaadi lahay oo magaalada geelaya inta lacagaa ka bixi lahay.
Warka badan dul Ultimo ka gada shaaftada waatana ee ken aan kaa qaaday.
Haa, kale xagoolada war anfaci wallah. Warna waa iga soo gaarta wallah, magac Ilaahay waa iga caddeeda ku dhahay haddaan baxaa waxaa soo cuna raadsaa.
Yes, waa isku daysaa macna. Isku days.
Ya.
Jeebka gacanta gela buu.
Intaana abtiyo ma iska dhaafti saaxiibo bilis waa ogtahay oo miskiina iska hadda ama sida hormi adigana cajiib aa tahay ninkaa shiidoo noqda xataa ma kasiisid adiniyo hoobal qabsaniyo.
War inaa bisilka kacaayo ogtahay jeebka gacanta gela, dadka xanaaqa, wax lee keen War waxaan dhihi lahaa keen inaa Hee, dantaada waa Ah, intaan kirada koodi.
Aadaa umaasantaaniyo waa sii baxaa walaahi waa iga caddaa saaxaawo gal caloosha faaruq waa saaxiib waa cararaaniyo.
Ahaa, isku kala Heeraan ku dhaafaa ku jirtaa ii raaxaystay.
Hay bowsi bowsi, albaabkan aan qufishto cadow badan iska dhaafay, cadow hir ah yeesho wallah. Maama Naciima u tagaa, waxaan kasoo qaadi karaa kasoo qaadaya. Ilaahow il ii dheg naga dhig. Ah, ka bax Maama Naciimo waa taraa. Maama Naciimo ka Naciimo yaa wejigaa ma fiicne. Maama Naciimo ka Naciimo.
Maxaad iga rabtaa anigu?
Anaga ma isdagaalne. En waxaa raba rooti no.
Rooti ma hayo, wejigaaga qari.
Yaa rooti ma haya xataa waaba kanaa rootiga inta yaale.
Ma hayaan ku yidhi, mana gadow hayo.
Okay, haddaa ku fahmay, ii soo bixi. Wah, waa kana lacagaan ka wataa, isii hee rootiga marka xaa sugay.
Hataa haddaa lacag haysatid hal xaba kaa gadi maayo, maha iga tagaan ku yidhi waryaa.
Yaa hadda rooti isii maysid miya?
Xabad ku sii maaya, iga tagaan ku yidhi, maahan intaan ku qaydiminin iga riyo maan, iga tag, iga tagaan ku yidhi. Soco soco, baarjeer ku dilay, bax bax waryaa, qashinkaaga iska xaaqaya balaayo.
Quruxay Indomie rabaa no, hal xabo ii soo qabo.
Meesha nooga tag, waxba kaa iibin maynay, soco.
Yaa ma isdagaashanahane?
Dukaankayga iga tag, waxba kaa iibin maaye.
En bast Indomie iyo rooti laa rabaa.
Waxba kaa iibin maaye, iga tag dukaankayga.
Maxaa dhacaya? Laakiin waa dukaankii labaad oo liidiidooye. Okay, waa kaa tegayaa, laakiin kaligaa ha u malayn dukaan wax gadaayo, dukaamo kale helaya, aniga waa baxaya.
Bax, naga tag.
Maqaayadda xawa xundhure inaa wax ka cuno waayo, wallahi bilaa bariiski iyo jikinka waaba u xiiso. Haa, iga leex. Hello, kaale. Haa, iga soo dhaqso. En walaashay, waxaa rabaa sida caadiga ah inaa ii keento.
Sida caadiga ahayd ma taale, sidaan caadiga ahaynaa taale, biliis iska bax, iga tagniyo.
Maxaa dhacay? Cunto la cuno ma taale miya? Macnaha ani lacagaa wataa, see wax wada ade? Ow, haddaa ku fahmay inaad deyn qaadahayo oo malaysaa, waa shakisantahay, isug. I will double it. Waatana waxaan rabaa bariis iyo jikin inaa ii keentid oo kale kacsan yahay qofey.
Dubalkaaga qaado.
Hello, walaashay.
Yes.
Waxaan rabay waaryaarihi maninkii uselesska oo tuugaa baa fadhiya.
Waxba ha welwelin walaal, haddaan burinaya, wuu baxayaa asaga. Biliis waa ku baryaa, suuqa ha iga xirin, fadlan waa ku baryaa, iska baxniyo walaal, maxaan ku siiyaa, ii sheeg.
Haddaba anigu ka iibsan maayo maqaayadu uselesska wax ka iibsanayo waa baxaya anigu.
Walaal waa ku baryaa, wax yar sug, wuu baxayaaye, biliis mudane, biliis ha bixin, kaale. Biliis waa ku baryaa, waxaad sababtay waa ujeedaa, fadlan iga tag, waa ku baryaa, biliis biliis.
Laakiin ani inaa cunto cunaa u maad maho.
Inta ma haayo, biliis, waa eber, waa dhamaatay, wax ma yeelan.
Yaa saantale maaha, waa iga caddaa walaa. Xataa akal iyo waxaas ma yeelaan miya? Reereeb iyo waxa guguba xataa.
Aad lagu dhaga waa kasoo helaysaa waxaas, aad niyo waxba ma haayo aniga, ii goy biliis.
Yaa xataa anoo wataa lacagaa wataay.
Adigaa wato waa lacagtaada.
Yaa maxaa iga soo urooy in ligu naca aniga? En meeshaa fafaradkeyga waay de.
Fafaradkaaga maanta mala heli karo, way sooma yihiin, way diidan in la cuno. Meelo kale kaleedso marka. Biliis albaabka ii dhaaf intuusan kastam kale imaanin niyahow, dadka wejigaaga waa naceene.
Shakiyaaba igaleexa iga soo urooy, see camal he xadiyaab ah, maxaa waaye?
Fadlan duuduud igu dhaaf biliis. Awala suuq xumo ii haysatay, markaasuu rabaa inuu suuqa iga halaya, ka waran.
Awalaa dhihi jira xariif baahi uma dhinto maraxna khiyaarkiis. Xariifkii oo lacag haystaa maanta wuxuu cuno la'aba, ka waran. Shalaa cunto iigu dambeysa aa cuno. Niho intaa aadaaniyo shalay ilaa hadda caloosheeda faaruq waaye, intaa aadaaniyo waa yaabanaa wallah. Bal banaankan iyo meelahana aadaa, caloosheeda faaruq waa, saama ku joogaya wallah. Badanaa soo gelgeliyaa, meelahana iska tegaa. Caqligal maasaan wallah, haddaan lacag haysan lahayn ka waran. Ha maxogaanaa ku qarbaxa ka leex waa gadaha ii soo qabo. Yaa maamo, waa ku baryaa, lacagaa haystaa, bliis aa kaa gato, baahaya kow iga siiyo si fadlan, waata lacagaa wataa. Ar aniga intaa liiga soo habaaray waa ii dhamaata aniga.
Waayo qof walba oo igu diida inaa wax isiiyo ama wax iga gato. Dadkan intay isku imaadeen amay ku heshiiyeen le ani inay cunaqabateen isaaraan. Taasaa baxra wallaahi. Laakiin see wax u cunaa aniga? Canugaanaa la hadlaa. Fiiri abti, kaale. Adiga waa indhey, kaale niyow, kaale, waxaa kuu dirsaa saaxiibo. Hoo lacagtaa.
Aniga waxba kuu dooni maayo, madaxa shaqaalaha u dirso.
Ya, maxaa tiri?
Waxaa ku yidhi waxaa rabtid u dirso chief of staffkaaga.
Yaa, laakiin soo ku ogaaday chief of staff iyo howlahaas soo ku fahmi karaa? Ilmo yar waayebe oo xaafadda oo dhan la isku tashtamiya. Aniga baxar weynaa gale, waa ii dhamaatay. Ani xaafadda waa iiga dhamaatay, dadkan waa ii tashteen bes waay. Ani waa ii dhamaatay, xataa ilmihii wax waa u dirsan la'ahay, waa iga diidan yihiin. Saa wax cunaa aniga? Waa ii dhamaatay. Saa tala maahan, qorshe inaa keeno waa afadaali suuqa u bedelaha meelaha hilibka lagu gada iyo howlahaas. Yaa yur caadi inaa noqdaa umaleeha. Waa iga dhamaatay xaafadda caadiga ah. Ar aniga beerka soo ii balbalooyle. Madam.
Maxaa kaa caawiya, walaal?
Walaalay, wax iga iibi, waa ku baryaaye.
Waxba kaa iibi ma adiga.
Please. Waa kan lacagaa wataa.
Waxba kaa iibin maayaa ku dhahay.
Please, lacagta dhan qaado, waa ku baryaa.
Oday, gadaal iiga siko, please. Suuqa inaa iga dhasha maartaa, please. Iga tag, iga tag, balaaya ha ku aragtee. Soco, orod igu dhaaf, bax, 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 ka tag meesha. Ish, dabuurnimadiisa iga tag.
Dadkayga way diidan inay wax iga iibsadaan, inaa aag bedeshto waa marka meel kaleetaa aadaa maahinaysaa tala maahan. See ku dhacda? Lacag waa haystaa, waxaa cunana waa la ahay, cid wax iga iibsataa la ahay. Ilaa meeshaa la iga sabata bixi hal mar bajaajaa raadsaha, waa cararaa, eeriyada dhawaa ka guuraa. Saa tala maa walaa, waa iga caddahay. Bajaajlaa abti oo kaali istaag. Waa ku baryaa saaxiibo, xaafadaas horaa rabaa, xaafadaas xaduudala leh, xaafadaanaa rabaa, miigey kartaa?
Nakhayaanolayaasha makhaado abu waa maasanta raali ahaa.
Kaa lacag badanaa ku siiyaa, kaali, waa ku baryaa, waa haystaa lacag, waa tanaa. I have money, please. Ah.
Weligaaba keen xoolaha masaakiinta waryaa. Isku days kala days. Kulaawa xaafadaada faqiirnimada. Jeebkaada maxaa ku jira waryaa?
Abtiyo, wax kale ma haystaane.
Aan ku baaraya awkaadi.
Telefoonka ka ii soo hora waay.
Telefoonka raqiiska baleeg. Kan meeqa xabuu geey? Shan xabuu sigaar.
Wax walba iska qaado, laakiin please waxaa cuna ii raadi, please, waa ku baryaa, waa iga caddahay.
Ani adiga indhaha isku haynaa, Saan ayaa ku dambeynaysa dadka masaakiinta markaad ku dhedhesho.
Waxaa cuna afka geli haddaa ii yeelaysid, waa ku baryaa, please. Ar aniga. From honorable to dishonorable. It is over. From xildhibaan to baahi dhibaan.